بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا ما علمتنا وزدنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. تيسير من كل عسير، فإن ذلك على الله يسير. اللهم صل على زين الوجود وعلى آل سيد الأولين. Waa casharkii saddexaad ee duruustii iyo casharadii anshaxa ku saabsanayd. Waxaynu ku soo jirnay oo inoo socday kitaabkii Fusuul fi Laadaab wa Makaarim Alakhlaaq, cutubyo ku saabsan anshaxa iyo akhlaaqda wanaagsan. Faslun, qeybtii salaanta iyo isgacan qaadidda iyo qofka in loo istaagay, qeybtaas ay noo soo dhammaatay. Halkaana cutubkan wuxuynoo kaga hadlayaa sheekhu aadaab dadka la dhaqankiisa, mid la xiriirta iyo mid qofka nafsad ahaantiisaba khusaysa. Faslun, haadaakani faasilun waaye, cutub waaye. Wayanbagii, waxa u habboon oo u quman oo u wanaagsan, lil insaani ruuxii, anlaa yadkhula inuusan gelinin, fii siri qowmin dad sirtood inuusan gelinin oo uusan u dhicinin oo uusan sirahooda raaraadinin, walaa xadiidin sheeko inuusan gelinin oo uusan dhex raacin, oo lam yudkhiluuhu aanay gelinin, fiihi sirtaa iyo sheekadaa dhexdeeda. Sir iyo sheeko aanay waxa weeye ku darinin qofka, sir aanay u sheeganin iyo sheeko aanay qayb ka siinin qofku inuu dhex galo, waxa weeye wax wanaagsan maaha. Marka qofka waxaa u quman oo u wanaagsan inuu waxa weeye hadduu laba qof arko, siduu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaa aragto laba qof oo faqaysa, inay ku ogolaadaan ma aha dhexgelin. Waxaa kaloo jira xadiis nabigu leeyahay sala allahu caleyhi wasalam, qofkii dad sheekadood dhegeysta ayagoo kahanaya inuu dhegeysto ama ka cararaya, waxaa dhagaha looga shubayaa maalinta qiyaamaha rasaas waxa weeye la dhalaaliyey. Walaa yajuusu, ma banaana, al istimaacu dhegeysasho, ilaa kalaami qowmin dad hadalkood la dhegeysto, duul hadalkood in la dhegeysto oo yatasaararuuna siraysanahaya oo hoos wax isugu sheegahaya, oo dee sir inay waxooda qarsadaan u qastay, inuu qofku dhegeysto uma bannaana. Waman talafata, qofkii soo jeesta, fii xadiidihi sheekadiisa dhexdeeda qofkii soo jeesta oo asagoo u sheekeynaya unbuu dhinacyada saa u dhugtay ama gees buu saa usoo dhugtay dad ka dambeeyey wax la mid ah, fa huwa qofkaasi kalmustawdici mid ammaansaday oo kale weeye, lixadiidihi sheekadiisa mid dad ku ammaansaday oo kale weeyo. Siduu u sheekeynayay wuxuu isirniyo amaa lagu maqlo, gees buu dhugtay ama gadaal buu fiiriyey oo bal uu iska eego, waa intaasoo cid ku maqlaysaa ay jirto. Marka qofkaasi wuxuu ka dhigan yahay oo waxa uu dee gadaal u dhugtayba wuu argagaxo amaa lagu maqlayba dee qofku isleeyahay. Marka qof hadalkiisii ammaano dadka waxa weeye uga dhigtay weeyo. Waxaa laga yaabaa haddii aad maqashay inay dee qofkani wuxuu qarsanayay dhagahaagii kusoo dhaceen, markaa waajib baa ku fuulaya. Yajibu markaa waxaa waajibahaya xifduhu hadalkaas in loo ilaaliyo, caleyhi qofka in hadalkaa loo ilaaliyo baa markaa waajib noqonaysa wey. Waman talafata, qofkii milicsada, fii xadiidihi sheekadiisa dhexdeedii qofkii milicsada oo sii jeesta, siduu u sheekeynayuu geesaha goonyaha saa u dhigtay, fa huwa qofkaasi kalmustawdici buu ka mid yahay, qof wadeeca dhigtay oo ammaansaday, lixadiidihi sheekadiisa ammaano dadka uga dhigtay oo kale weeyo. Yajibu waxa waajibaya xifduhu xadiidkiisa iyo sheekadiisa in loo xifdiyo caleyhi qofkaas. Sababtuna maxay tahay? Lianna talafutahu milicsigiisaas yucdii waxa uu bixinayaa oo uu ka dhigan yahay attafalluta buu ka dhigan yahay, wax ka soo fakaday inuu yahay, watafazuca buu ka dhigan yahay inuu ka argagaxay sheekadaas inay ka baxsato. Nabigu sala allahu alay slam wuxuu markuu qofkii ninku intuu qof sheekeeyo uu geesaha dhugto, qofkaas sheekadiisu waa ammaano, waxuu geesaha u dhuganayo qabaayo ama lagu maqlay buu leeyahay, wuu is ilaalin. Faslun, fasalkan ayaa wuxuu kaga hadlayaa cutubkaana qooqii iyo maaragtay qofku maaragtay inuu u xaragoodo qaab kibir ku jira iyo qooqa uu isqaadqaado. Wayukrahu waxaa la kahdaa, waa xaaraane, alkhuyalaa'u kibirkii lagu xaragoonayey waa xaaraan wey. Wazahwu baa xaaraana isqaadqaadid filmashii socodka lasku qaadqaado. Wayukrahu waa la kahdaa alkhuyalaa'u kibirkii iyo wazahwu isqaadqaadkii filmashii socodkii laysku qaadqaado.
Wa inamaa yamshi, qofku waa uu soconahayaa, qasdan buu u soconahayaa si dhexdhexaada oo yacni xasilooni iyo deganaani ku jirto. Ilaahay waatuu yidhi: waqsid fii mashika, socodkaagu dhexdhexaad ha noqdo, mid iska degan ha noqdo. Maxaa yeelay fa ina alkhuyalaa'a, kibirku lagu socdo, xaragada waxa weeye kibirka ku jiro lagu socdaa, mishyatun waa socod, qaab socod weeye oo yubqiduhaa uu qaabkaabaa necib yahay Allahu Ilaahay tacaala sareeye uu necib yahay weeye oo waxaan Ilaahay raali gelinaynin weeye subxaanahu wa tacaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kibirka waxaa ka mid ah wax Ilaahay uusan waxa weeye Ilaahay uu naco uu necib yahay iyo wax uu jecel yahay Eebba subxaanahu wa tacaala. Kibirka Ilaahay uu jecel yahay waxa weeye waa ninka marka dagaalka iyo jihaadka uu ku jiro waxa weeye isqaadqaado oo xaragoodo oo siday gaaladu u arkaan inuusan ninkani cabsi ku jirinin oo dagaalkani uu u yahayba dee dadkani jannay soo raadsadeen iyo ama guul Ilaahay inuu siiyo subxaanahu wa tacaala. Marka si uu taa u muujiyo ay uga haybaystaan mishada marka noocaas, socodka noocaasa xilligaa jihaadka lagu jiro sidiisaasuba xataa cibaado ku yahay. Wakhtiyaaruhu ee midda kale qofka xaragoonshihiisa cinda sadaqati, markuu wax sadaqaysanayo oo dee nafta iyo maaragtay shaydaanku wuxuu ku oranayaa wixii ha bixin, si marka shaydaankii loo edbiyo ayaa waxa weye marka wax bixinaysa waxaa la sunneeyaa adiga oo ku faraxsan oo ku xaragoonayo oo ku dee farxadi kaa muuqato inuu qofku wax sadaqaysto. Hadduusan ka baqaynin dee qofkaa wax ku sadaqaysan inuu moodo inaad bahdilaysid oo taas sida aad uga dhowrto iyadu markaas caadi baad isaga sadaqaysan. Wa ama alatii midii miyaa yubqidullaahu Ilaahay uu necib yahay, fakhtiyaaluhu qofku inuu kibir ku xaragoodo ku socdo weeye. Fakhtiyaaluhu waa qofka xaragoonshihiisa filbaqyi uu ku xaragoodo, qooq iyo kibir isu qaadqaado. Waa tahay wainamaa yamshi waa u soconaya qasdan buu soconaya dhexdhexaad oo fainal khuyalaa'a kibirka lagu xaragoodo lagu socdaahi mishyatun waa qaab socdo yubqiduha Allahu Ilaahay uu necib yahay tacaala sarreeyay ilaa bayna safayn inay tahay mooye labada saf dhexdooda iyo dagaalka marka lagu jiro. Fasalkaana wuxuu kaga hadlayaa anshaxa wanaagsan waxaa ka mid ah qofku inuu waxyaabaha qaarkood ismoogeysiyo uusan waxba ka soo qaadin. Wa min makaarimi akhlaaqi, akhlaaqda mideedii wanaagsan waxaa ka mid ah attakaafulu ismoogeysiin baa ka mid ah can duhuuri masaawi'innaasi dadka xumaantoodu inay daahirto ay muuqato la ismoogeysiiyo, iyo wamaa yabduu dadka waxa ka muuqanaya oo ka daahiraya fii khafalaatihim xilliyada ay warmooga yihiin, oo min kashfi cawratin cawro faydankeedii ceeb soo bixideedii ah, ceeb qofka cawradiisa baa faydantay, aw khuruuji riixin waxa weeye neef baa ka soo baxday oo lahaa neefta u sugnaaday sawtun cod, aw amase riixun uu riixda u sugnaaday ur. Akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah qofku bani aadamka Ilaahay o dhan way iska gafahayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ammaanay carafa bacdahu wa acrada can bacdi. Xasanulbasrina muxuu yiri raximah llahu tacaala, qof maaragtay sharfana ah oo milga leh weligii kama gungaarin dee waxa uu rabo inuu ogaado, weligii kama gungaaro meesha ugu sheeysa, yani wax walba inaad ogaatid ilaa xadka ugu dambeeya qof saaxiibka inaad ku ogaato ama qof dadka Ilaahay ka mid ah ka mid maaha dhaqanka dadka sharafta leh. Imaam Axmedna wuxuu yiri raximah allahu tacaala, caafimaadka oo waa 10 qaybood buu yiri, 10-ka qaybood waxay ku jirtaa ismoogeysiinta. Dadkii wanaagsanaayo caarifiinta ahaa qof kamida la weydiiyey, waxaa leeyahay maru'ada maxaa u tahay, dadnimadu maxay tahay iyo sharafka iyo cizada iyo karaamada qof kale muxuu yahay? Markaasuu wuxuu yiri waa in walaalaha simbirraxashadooda iyo gafafkooda la ismoogeysiya, waxba laga soo qaadan. Laakiin haddaa u tirsaniyo halkaasuu ku xun yahay, kaas halkaasuu ku xun yahay, kaas halkaasuu ku xun yahay, marka hadda qof sharaf loo anshax wanaagsan maaha qofka noocaasi u dhaqma. Wa min makaarimi alakhlaaqi anshaxa wanaagsan waxaa ka mid ah atakaafulu ismoogeysiin can duhuuri masaawiinaasi dadka xumaantooda inay soo daahirto, wax kaa qarsoonaa markay kasoo daahiraan oo ay kasoo muuqato inaad ismoogeysiisid ba akhlaaqda wanaagsan ka mid ah. Iska dhigtid wax qofaan ogaan oo aan maqlin. Wamaa shaygii inuu qofku ismoogeysiiyo yabduu dadka ka muuqda fii khafalaatihim markay warmooga yihiin ka muuqda inuu qofku qariyo oo ismoogeysiiyo. Wa min kashfi cawratin cawra faydankeedii ah, aw khuruuji riixin amase ur baa kasoo baxday oo lahaa waxa weye neef baa kasoo baxday oo lahaa neefta u sugnaaday sawtun cod, aw riixin amase ur baa ay u sugnaatay, aw amase riixin baa ka timid, neef baa ka timid qurmo. Waman samica qofkii maqla buu yidhi daalika arrinkaa qofkii maqla waxyaabahaas, masalan qofkii waa waxaweye uu dhuusay oo fa adhara muujiya Addarasha dhagala-aan iska muujiyay, iska soo qaaday sidii qofaan dhagala-aan, ama warbaa qofkii kasoo fakaday ama waxunbuu maqlay, awi nooma amase inuu hurdaybuuba iska dhigayba buu isu muujiyey, awil ghaflata amase mooganaano inuu meel kale ku maqnaa oo kalebuu iska dhigay. Sababtana maxay tahay? Isagoo waxaas dhan ogaaday, liyuziila si uga zuuliyo khajalal faacili qofkii sameeyey xishoodkiisa yaxyaxiisa su meesha uga saaro. Kaana daalika arrinkaas wuxuu ka mid noqonaya makaarim akhlaaqi, anshax wanaagsan buu ka mid noqonaya. Qof baa hadal xun buu ku hadlay, inaad maqashay in kale markuu ku arko wuu yaxyax. Qofkii iska dhiga marka inuu ama soo maqlin dhigala-aan u muujiyo ama siduu qof hurda isaga dhiga ama ismoogeysiiya ama dee wuu dhuuso qofkii ismoogeysiiya, qofkaas dee waxa uu sameeyey anshax wanaagsan baa lagu tirinaya. Faslun, fasalkaana wuxuu kaga hadlayaa 10 waxyaabood nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxay kamid yihiin abuurta Ilaahay dadka ku abuuray ee wanaagsan, ee ay tahay dadku inay waxa weeye eebba uu ku abuuro xaalad yacni qofku uu ku aqbalayo wax wanaagsan. Marka sunnayaashii weesada baa dee baa ka buuxa. Marka waa waxyaaba nadaafadda la xiriira. Wuxuu inoo oran doonaa 10, shanna madaxay ku jirtaa, shanna jirka intiisa kale. Marka waxyaabahaas qofku asagana way saamay si gaar horta asaga una saameynaysaa. Qofku waa dee isnadiifin laga rabo inuu asagu isnadiifiyo. Haddana dee qofkii bani aadam dad buu la dhaqmaya. Waxyaabahaas qaarkood dadka bani aadanka ee uu qofku bani aadanka uu la dhaqmahayo, bani aadanka uu la dhaqmayo ayay saameyn ku yeelanaysaa. Matalan timaha kilkilaha oo kale wuxuu ku oranayaa tif. Badanaa marka qofka halka timaha uu ku leeyahay waxa weeye kelidiisa kilkilihiisa waxa weeye urkooda oo kale matalan way isbedelaan, dee dadka way saameynaysaa oo kale. Wa casharatun tobani min alfitrati bay kamid tahay abuurta Ilaahay dadka uu ku uumay wanaagsanayd. Khamsun shan oo tobankaa kamida fi ra'si madaxay ku jirtaa, wa khamsun shanina fil jasadi jirka intiisa kale ku jirtaa. Falatii midda oo fi ra'si madaxa ku jirtaahi almadmadatu waluqluqi weeye, nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dee waxaan oo dhan wal istinshaaqu sandaarsigii weeye, sunnayaasha weesaday ka mid tahay. Wasiwaaku cadaygii weeye, qof dee afkiisa soo urahayo huuro leh bani aadamku way dhibsanayaan. Waa tahay sunnayaashay ka mid tahay weesada, waxay ka mid tahay sideeda ahaan in waxa weeye weliba cadayga oo kale dee sunnaha salaadana uu ku jira. Xilli kastana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddaan aan ka baqay inaan ummaddeeda dhiman, xilli kasta oo salaad la tukanaya waxaan amri lahaa inay cadaydaan. Sababta loo cadayana maxay tahay? Waa maroo dee afka horta uu daahirinayo, Ilaahay baa afka ku xusaysa subxaanahu watacaala. Marna bani aadan baa dee kula tukanayaaba laga yaabaa oo jamaaca ku jirta, bani aadamka Ilahay inaysan ku dhibsan. Iyo waqasu shaaribi, qofku inuu shaaribaha iska xiiro. Wa icfaau lixyati, garka inuu daayo uu sii daayo oo bixiyo. Shantaa waa shanta madaxa ku jirtay wey. Walatii midda fil jasadi jirka ku jirta xalqul caanati, timo hoosaada in la xiiro weeye, oo halkaa kaadahaysa timaha kasoo baxa waxa weye meesheeda kuwa in la xiiro weeye. Wa natful ibtayni, labada kilkilood in la tifo weeyaan iyaduna. Hadduu qofku xiiro ama uu gaabiyo ama se uu daawo mariyo oo daawadaas waxa weeye uu ku jaro, waa caadi, wax mushkilada kuma jirto, way bannaan tahay oo sunnadii aslu sunnihii way ugu xasilayaa. Wa taqliimul adfaari, cidiyaha uu qofku iska guro weeye, uu cidiyahu iska jaro, dee qurun iyo balaayo iyo bakteeriya iyo qashin bay cidiyahu urursadaan. Iyo wal istinjaa'u, qofkii inuu istijoodo weeye. Istijadaas weliba waa khataroo nabigu calayhi salaatu wasalaam laba qabri buu soo maray, markaasuu wuxuu labadan qabri waa la cadaabaya. Wax ay wax weyn in la iska ilaaliya ay wax weyn tahay oo ay dhib tahayna lagu cadaabi mahaye, ama wax aan dembi weyn ahayn baa lagu cadaabayaa. Midkood wuxuu ahaa qofka aan mid iskama ilaalin, iskama hubin jirin kaadida, iskama hubi jirin, iskama asturi jirin. Ka kalena dadku isku diri jira. Yani qofku markuu istijoonayo waa inuu iska hubiyo inay kaadidii ay ka dhamaatay, waa inuu iska hubiyo ilaa xad is yiraahdo kaadida ma kuguma hadhin, uma soo baxaysa. Markaa kabacdi uu qofku istijoodo waa halis wey. Iyo walkhitaanu, gudniinkii wey. Waa tahay kayfiyada dadka waxa weye loo gudayo ragga iyo dumarka iyana dee diintaa sheegtayo, fiqiga waxa weye kutubta fiqiga loogu tegaya. Inkastoo waxa weeye gudniinka fircooniga la yiraahdo kale uu isagu xaaraan yahay oo qofka lagaba yaabo xataa xubin dahaaradiis waajib ahayd oo banaanka yaallo muuqdeen ay qariyaan oo isku taltalaan ama dhibaatooyin kale ay qofka u geystaan oo caafimaad. Faslun weeye fi shaybi iyo xalqi qafaa. Fasalkaana wuxuu kaga sheekeynayaa cirada iyo qofku jeegada inuu xiirto, qoordiidka iyada wixii la mid oo far baa loo xiirtay iyo balaayooyinkan hadda iska socdo tirada badan. Wayukrahu waa la kahdaa buu yidhi natfu shaybi, Cirada in la tifo oo qofku uu ciradii iska guro, xabaxabad isaga tifo, waa karaahiyo. Faqad warada fi lxadiidi, xadiidka nabiga waxaa ku soo aroortay calayhi salaatu wasalaam, annahu ciradu nuurullah, ilaahay nuurkiisii inuu yahay baa ku soo aroortayoo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu nahiyey oo reebay in cirada la tifo, oo wuxuu yidhi nabigu sal ly slam waa nuurkii qofka muslimka nuurkiisii. Waa maxay? Waa tinta oo dee cirada madaxa iyo garka labadaas inuu tifo ayaa karaahiyadu ay ku jirtaa. Wa huwa sidoo kale ciradu waa maxay? Maxaa loo tifaynin? Wahuwa ciradu aydan sidoo kale nadiirul mowti weeye, geerida mid qofka uga digaysa weeye, geerida qofka uga digaysa. Wayuqasiru oo dee marku waxa weeye Ilaahay subxaana wataala waa tuu lahaa wajaakum nadiir weeyo, kii digayey baa idiin digay. Cikrama waa tuu lahaa waa cirada. Waxaa la yidhi ciro kasta, tin kasta oo waxa la caddaata waxay tinta kale madow ku tiraahdaa baa lay diyaar garow, geeridii waa inay kusoo dhowaatay. Marka waa xusuusino qof marka ciradaasi ka soo baxday dee cumrigiisa inuu tagay baa dee hor imanaysa. Wayuqasiru wuxuuna soo gaabiyaa al amala buu soo gaabiyaa, himilo dheerida. Qofku inuu filanayo waxyaabo uu adduunka maaragtay uu ku farxi doono, inuu adduunka ka heli doono, inuu niyadda ku hayo, taasaa amalka iyo himilada laga wadaay. Taasna wuu soo gaabiyaayo dee qofku markuu cirada isku arko inuu cumrigiisa dhammaaday buu dee dareemi. Waxaatun wuxuuna dadka ku boorinayaa, ku dhiirigelinayaa calaa xusni alcamali, camal wanaagsan buu ku dhiirigelinaya. Iyo waxa weeye oo qofku inuu wax wanaagsan sameeyo, ila markuu da'da qofku uu gaaro oo xilliga ciradu ay ku timid, dee waxa weeye qofku markaa inuu wax wanaagsan u sameeyo. Hadduu samayn waayo dee kama xishoonin ciradii. Wawaqaarun waa xasilun, yacni sidii laga rabay weeye. Laakiin qofka hadduu waxa weeye qaadan waayo oo ciradiisa ku ictibaari waayo, ciradu dee marka iyadu aad ma laho waajib waxa weeye wixii laga qaadanayo ciradu ay muujinaysay meesha kama baxayaan, qofka una isdayacay. Wawaqaarun weeye, xasilooni weeye, waa dulqaad iyo deganaan weeye. Waxaa leeyahay qofkii ugu horreeyey ee ciro arka Nebi Ibraahim buu ahaa baa. Qofkii ugu horreeyey ciro ka soo baxa Nebi Ibraahim buu ahaa, sida Muwada Imaam Maalik warinaya. Kaasi wuxuu yidhi Nebi Ibraahim baa leeyahay, Rab Ilaahayow, waxani maxay ahayd? Rabbigay, waxani waa maxay? Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu watacaala waa xasilooni Ibraahimow. Markaasu wuxuu yidhi Ilaahow xasilooni Ilaahu ii siyaadi. Wayukrahu waa la kahdaa xalqul qafaa, jeegada in la xiirto waa la kahdaayo, qoordiidka waa karaahiyo. Ilaa liman qof mooyaane araada doonay alxijaamata, toobni inuu istooba qofkii raba, isaga looma kahdo. Dee markaas inuu qofku u banayso tintan iska baneeyo si loogu tooba si wanaagsan, dee waa qarad saxiixa, dan saxiixa wey markaa. Maxaa yeele waxaa leeyahay waxaa waagii hore sidaa u jaran jiray dadka majuusiyiinta iyo dadka gaalooyinkaaba u jaran jiray. Haddana dee timaha hadda sida loo xirto xooggooda gaaladaaba lagaga daydaayo. Nabigu sala allahu alay wasallam wuxuu yidhi qofkii qolo isku maaragtay isu ekaysiiya dee iyagu kamid yahay. Kadaalika sidaasaa wuxuu yidhi ruuya lagu wariyey fi sunani, sunnayaasha sidaasaa lagu wariyey oo inaan ciradana la tifinin, jeegadana waxa weeye aan la xiirin. Haddii la xiiro jeegada ama cirada la tifina inay karaahiyo tahay, sidaas sunnayaasha lagu wariyey. Faslun haadaakani faasilun weeye. Fasalkan wuxuu kaga hadlayaa adaab aad loo ilaaway oo xataa guryaha la rabo ilmaha iyo waalidkooda xataa inay dib u xusuustaan, oo ah idansiga. Marka qof qol loogu soo gelaya ama gurigiisa reer la imanayo, waa in la kala idansado. Saa usoo dafdaf leedahay weliba xilliyada Ilaahay uu sheegay oo kale, xilliga salaada duhur dadku nastaan oo kale iyo xilliga habeenka oo kale, saa u ordaysid hooyadaas igama soo geli kartid aad xataa, waa inaa idansato wey. Marka laga reebo zawjadaada iyo xaaskaaga, dad kale waad ka idansanaysaa. Iyo waagii dee addoommadu jireen oo addoontan sidaas oo kale lagama idansan jirin xaaskaaga iyo addoonta. Hadda dee xaasun baa jira, xaaskaaga iyada ka idansan maysid. Laakiin iyada waxaa jirta markii magaalo safar lasoo gelayo, nabigu sala allahu caleyhi wasalam wuxuu samayn jiray oo kale, wuxuu oran jiray war yaan hore xaafadaha laga tegina balukaadiye warkeennu ha gaaro. Markaas waxa weye tii inay shanlaysato u baahnayd si ay u shanlaysato, tii inay isnadiifiso, tii inay hawla hawla qabsato si ay isu nadiifiso. Marka dee waxaa laga qaaday in qofku safar ka soo gala maanta waa inuusan iska socdo gurigayga baan imanayaayo surprise baan kaaga dhigaa uusan odhanine, waa inuu waxa weeye uu soo sheego. Markuu ninku joogo iyo markuu maqan yahay isku si waxa weeye guriga looma jooge. Faslun haadaakani faasilun weeye, idansigii buu ka hadlayaa. Walaa yanbagii ma habboona buu yidhi liaxadin qof noomaya habboona an yahjuma inuu kusoo kediyo calaa aqaaribin qaraabe inuu kusoo kediyo oo kasoo duldhaco isagoon waxba idansan isaga soo galo may fiicna. Aw amase ajaaniba, dad ajnabi ka ah, lianlaa yusaadifa si uusan waxa weeye ula kowsanin.
Bidlatan maro shaqo siuusan ugala, lianlaa yusaadifa si uusan ugala kowsan, bidlatan maro shaqo, min kashfi cawratin cawra fayditaankeeda si uusan ugala kowsanin. Waxaa laga yaaba markuu guriga soo galo dadkan dharkii gurijoogii laysaga shaqaysanayay inay qofkan gabari qabtaaba laga yaabo ama ninba, oo markaas meel laga yaaba cawradiisa inay qofka ka muuqato. Waa khatar marka yuusan kusoo maaragta degi. Waa tahay. Walaa yanbagii ma haboono ma qumana liaxadin qofna uma ay qumana an yahjuma inuu kasoo dulooco calaa aqaaribin qaraabo oo ajaanibin amase ajaanibin kasoo dulooco, lianlaa yusaadifa si uusan ula kowsanin bidlatan si uusan ula kowsanin dhar shaqeed iyagoo qaba, min kashfi cawratin, lianlaa yusaadifa si uusan ugala kowsanin bidlatan maro shaqo dhar shaqo si uusan ugala kowsanin min kashfi cawratin cawra fayditaankeeda. Wayastaadinu wuu idansanayaa buu yidhi, talaatan saddex jeer buu idansanayaayo. Qaabkuu idansanaya waa maxay? Assalaamu calaykum miyaan soo galaayey? Xadiid Imaam Axmed iyo Abi Daawuudka ay warinayaan baa wuxuu ahaa nabiga sala Allahu caleyhi wasalam waxaa yidhi nin reer waxa weeye reer Bani Camir nin ka mid ah ayaa wuxuu yidhi nabigan ka idansay sala Allahu alay wasallam isagoo guri jooga. Markaasaa waxaan irbiye ma soo galaa? Markaasaa nabigu wuxuu khaadimkiisa wuxuu ku yidhi sala Allahu alay wasallam intee u baxdid siduu qofka u idansado guryaha idanka sida loo weydiiso sunnada diintu ay tahay orod soo bar. Ninkiibu markaa maqlayo wuxuu ku yidhi assalaamu calaykum adkhulu soo gala. Hoodi hoodi hoodi, waxaas diinta ka mid maha. Idansi way tahay xagga curfiga dadka, laakiin sunnada nabiga maha calayhi salaatu wasalaam. Assalaamu calaykum ma soo galaayay waa ku filan. Marka hadduu qofku wuxuu yidhi wayastaadinu wuu idansanayaa talaatan saddex jeer buu idansanaya. Saddex jeer mar assalaamu calaykum ma soo galaa yidhaahdo oo wax u dhexdhexeeyaan, waqti yar u dhexdhexeeyo, markaas haddii loo jawaabi waayo wuu iska tegaa. Waxa weeye saddexdaa jeer buu idansanaya. Fa in udina lahu haddii loo idno, haddii waa sidii la rabay dee wuu iska soo geli, wailaa haddaan loo idnina rajac waa uu noqonaya. Laakiin waa goormo markay saddexda keliya tahay? Waa markii qofku uu hubo in la maqlay. Laakiin haddii shaki kaga jiro uu isleeyahay amaa lagu maqlay mise laguma maqlin, hadduu qofku isleeyahay markaa mar afaraad wuu idansanayaa. Wayasta'dinu wuu idansanayaa talaatan saddex jeer buu idansanayaa. Fa in udina lahu haddii loo idmo, hadda waa sidii la rabay, ilaa haddii kale soo maahan rajac wuu iska noqonaya. Faslun haadaakani faasilun. Fasalkan wuxuu kaga hadlayaa markii faqi buu kaga hadlayaa. Saddex qof baa meel wada joogtay. Saddexdaa qof way isweheshanayeen, sheeko wadaag bay ahaayeen. Markaas waxa weye fadhigaasaa la wadaagay. Fadhigu ixtiraam buu leeyahay. Dadkani waxay u wada joogaan oo meesha u wada fadhiyaan inay ayagu waxa weye waqtigaa isla qaataan oo ay meesha isku weheshadaan. Marka waxaa xaaraan diintu ka dhigtay laba inay isla faqdoon mid gooni loo saaro, si aan qofka qalbigiisana loo jebinin, uusan u cidloonin, haddana uusan u moodin in balaayo iyo dhagar iyo wax lamid oo kale maaragtay loo maleegayo. Faslun waa cutub. Wayaxrumu waxaa xaaraana an yatanaajaa inay faqaan ithnaani laba qof inay faqaan duuna thaalithin mid saddexaad ka sokow inay laba faqdo, iyadoo saddex la ahaa inay laba faqdo waxa weeye waa xaaraan. Liannahu maxaa yeelay yuujibu waxa waajibinayaa oo keenayaa iixaashan cidloosho. Qofkii wuxuu ku ridayaa inuu cidlo dareemo, dee gees qof la geliyay buu noqonaya. Iyo wa kasral qalbi buu waajibinayaa in qof qalbigiisii uu waxa weeye uu jabo. Waa tahay. Faslun halkan wuxuu kaga hadlayaa aadaabtii cunnada iyo cabitaanka. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa iftitaaxul akli cuniddii iyo cabitaankiiba dee inuu ku xadfan yahay, uu ku cadfan yahay badanaa asagu taabicu yahay. Wayustaxabu waa la sunneeya iftitaaxul akli cuniddii in lagu furfurto bismillaahi baa la sunneeyaa. Bismillahi in lagu furfurto. Nabiga sal alla alay slam wuxuu lahaa wiil yahow, Ilaahay magacow, midigtaada ku cun, waxaa ku xiga ka cun. Wa khatmuhu baa la sunneeyaa inuu qofku kusoo afmeero bilxamdu lilaahi, mahadnaq Ilaahay, alxamdulilah inuu kusoo afmeero. Wa an yaakula baa la sunneeyaa inuu ku cuno biyamiinihi midigtiisa inuu ku cuno baa la sunneeyaa. Waa haddii uusan qofku bidixla ahayn, waxa bidixda uusan waxba ku qabsan, yani bidix laan ahayn midig laan ahayn ma jirto. Yani qofku hadduusan ahayn qof bidixdiisii bas wax ku cuni karo aan midigtiisa adeegsan karaynin, mar hadduusan qofku uusan ahayn, midigta la rabaa inuu wax ku cuno. Culamada qaybaaba qabta in bidixda lagu cabo wax lagu cuno inay xaaraan tahay wax lagu cabo. Hadda iyada waxaa soo badatay qofku gacanna waxbuu ku cunayaa midigta, gacantii bidix oo kalena wuxuu ka oranayaa waxaan ka ilaalinayaa raashinku inuu maaragtay weelka wasakheeyo, bidixdii wax ku cabi. Sunnada nabiga ka mid maa calayhi salaatu wasalaam.
Labadaba baabuur baa la dhiqi lahaa. Wa an yaakula baa la sunneeya inuu ku cuno biyamiinihi midigtiisa, mimaa kii inuu kaga cuno baa la sunneeyaa yelihi asagaa la xiriiro xiga, waxa asaga xiga inuu cuno halkaa inuu ka qaato. Waase goorma? Idaa kaana dacaamu raashinku hadduu yahay nawcan nooc oo waaxidan kale hadduu yahay, bariis iyo hilib keliya waaye, meelahoo dhan uusaa uga saaran yahay, hortaadaad ka cun. Laakiin haddii waxa weye khudaar kala duwan baa xaggaa midi taalla, xaggaa midi taalla, xaggaa midi taalla, xaggan baasaa taal, xaggan waxa weye baradhaa taal, xaggaa yaanya taal, xaggaa kaarota taal, xaggaa maaragtay kaabish baa yaal, xagga midba maaragtay. Marka wax si u kala fogfog yihiin oo kale oo noocyadu kala duwan yihiin, midba mar buu kasoo qaadan karaa. Nabiga sal Allahu alay wasalam weel uu ku jiray baa jiray bocor loo keenayo, markaa nabigu geesaha ka gurinaya calayhi salaatu wasalaam. Waan yaakula baa la suneeyaa biyamiinihi midigtiisii mima kii, waan yakula baa la suneeyaa inuu ku cuno biyamiinihi midigtiisa mima shayga inuu wax ka cuno baa la suneeyaa yelihi isaga la xiriira, idaa kaana dacaamu wase goortuu yahay raashinku noocan nooca waaxidan keliya uu yahay. Qofka wax la cunaya hadduusan kahanayna iyaduna dhibaata kuma jirto bay yidhahdeen, laakiin sunnada inuu saa waafajiya nabiga, sunnada nabiga alay inuu waafajiyo baa fiican. Laakiin hadduu keligii yahay ayuu dee markaa dhibaa kuma jirto, dee qof uu dhibahayo waxa loo diiday dadka wax la cunahaya inay qofka dhibsadaan baa loo diiday. Marka mar haddaysan dadkaasi dhibsanaynin oo hadduu keligii yahay dee cid dhibsanaysaa meesha ma jirto. Laakiin haddana saas ay tahay waxay leeyihiin culimmadu mar walba sunnada nabiga la raacaa fiican calayhi salaatu wasalaam. Walaa yaakulu wax kama cuna buu yidhi min dirwati acaami raashinka xaggeeda sare, raashinka xaggiisa sare wax kama uu cuno, xagga dhexana wax kama uu cuno, laakiin min jawaanibi dhinacyadu ka cunaayo, yani xagga hoosuusaa uga wadi. Wakadalika sidaas kale waxa kuula mid ah alkeylu waa kuula mid ah, yani qof geesaha inuu maarata kasoo galo markuu raashinka beegahayo oo kale inuusan meesha ugu sarreysa ka qaadin. Laakiin barakadu maxay ku jirtaa? Sida nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi dhinacyada ka cuna oo hoostaasaas looga wado, xagga saro baarka sarena ka tagay. Waxaa la diidayaa inta kore laga cuno laga isaga dhaqaajiyo. Waa tahay walaa yaakulu ma uu cuno buu yidhi min dirwati dacaami raashinka xaggiisa sare wax kama uu cuno, laakiin min jawaanibi wax ka cunaa, xagga dhinacyadiisa wax ka cunaa. Wakadalika sidaasoo kale weeyaana alkaylu beegiina waa sidaasoo kale, marka la beegayo dhinacyada in laga soo qaaday raashinkaa fiican, oo fa inahu kaas dhinacyada in laga cunayo, dhinacyada in laga beego ayaa adcaa u wicid iyo u yeerid badan lilbarakati barakada, ayadaa barakada waxa weeye soo jiidan og. Kadalika sidaasa ruwiya lagu wariyey fi sunani sunnayaasha sidaasaa lagu wariyey wey. Walaa yanfuqu ma afuufo buu yiri fi dacaami raashinkii ma u afuufo alxaari kululaa walalbaaridi kii qabowbaa midna ma u afuufo, mid kulul iyo mid qabowtoonna inay darin keento oo kale mooyaane. Haddii waxa weeye shay wasakhi wax lamid oo kale qofku rabo inuu ka qaado, haddii wixii dusha ka fushay oo kale inuu afuufo kale waxa weeye waxba kuma jabna. Hadduu raashinka kuliya ilmo yar uu siinayo oo kale hadduu u afuufana iyadana dee dhibaata kuma jirto, xaajaa keentay markaas wey. Oo nabigu sala Allahu alay wasalam waxa uu nahiyey in weelka lagu neefsado marka la cabahayo. Qof markuu biyaha qurquriyo hadday neefi qabato waa inuu markaa joojiyo uu neefsado, marka kabacdi haddana biyaha cabo. Marka in weelka lagu neefsado nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam, in lagu afuufana waa uu diiday. Dhaqanka nabigu waxa sala Allahu alay wasalam weelka saddex jeer ayuu ku neefsan jiro, yacni markuu biyaha uu ka bado wuu joojin jiray, uu neef ku qaadan jiray, haddana wuu cabi jiray, neef haddana qaadan jiray, marka saddexaad saas ku joojin jiray. Walaa yukrahu lama kahdo al aklu cunid lama kahdo iyo washurbi cabid qaa'iman qofka isagoo taagan uu cuno uu cabo lama kahdo. Oo labadaba nabiga waa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, fadhigana waa laga wariyey isagoo wax ku cunay wax ku cabay, istaagana isagoo wax ku cabay nabigu sala Allahu alay wasalam waa laga wariyey. Wayukrahu waa la kahdaa buu yidhi muttaki'an baa la kahdaa inuu, wayukrahu waa la kahdaa muttaki'an asagoo waxa weeye dagiiga inuu qofku cuno waa la kahdaa, ama se dhinac dhinac u jiifa weeye, ama isagoo dhabacan inuu wax cuno waa la kahdaa. Waidaa dafaca hadduu dhiibo inaa asharaabi weelkii wax ku cabahayuu dhiibay, awi luqmati amase luqmadii afgeliskii ayuu dhiibay. Dafaca waxa uu dhiibaya ilaa man qofu calaa yamiinihi midigtiisa ku sugan bu awala marka ugu horeeya. Kadalika sidaasoo kaana ahaa yafcalu kii sameeya nabiyu sala Allahu alay wasalam. Halkan iyo salaantaba waxaa soo gelahaya qofka markuu rabo, qof baa raashin keenay, dad meel fadhiyo jamaaca buu keenay raashinkaa, qofka dadka ugu mudanaa lagu bilaabaya sida nabiga calayhi salatu wasalaam xaalkiisa markuu ahaa. Haddii qofku uu salaamayo dadka gacan qaadayna, salaanta gacan qaadka wuxuu ka bilaabaya qofka dadka ugu mudan meesha jooga. Marka kabacdi qofkaas midigtiisa ayaa laga bilaaba baa loo wadaya. Qofka marka raashin baa lagu dhiibay ama cabitaan baa lagu dhiibay, waxaa dadkao dhan baa la rabaa inay wadaagsadaan. Marka adigu cabtid Oran maysid hebel oo halkaas, wallaahi nin weyn oo hebel, ninkii hebel ahaabaa halkaa fadhiye, hebel ha loo geeyo, ee qofka midigtaada baa u dhiibaysaa. Nabigu sala Allahu alay wasalam caanaha loo keenay, biyo lagu barxay, oday reer baadi, nin qof reer baadiyaa baa midigta nabiga ka jooga alayhi salaam, bidixdana Abubakar. Nabigu waa cabayay calayhi salaatu wasalaam, dabeetana wuxuu siiyey ninka reer baadiga ahaa. Weliba Cumar baa tilmaamay, riwaayaadka qaar say sheegaya, nabigu sal Abubakar baa rasuulka dhinacaga jooga. Markaasaa nabigu reer baadiya u dhiibay, wuxuu yidhi: "Alla imanuun, alla imanuun, midigtoy, midigtoy, wardadii how, midigta xaggeeda mara." Marka wax allaalay wixii wanaagsan oo la qaban karayo dhankaa midigta in la mariya baa fiican mar walba. Faslun. Waman araada, qofkii doonaya, halkaana sunayaal kamida sunayaashii hurdada iyo soo toosida iyo waxyaabahaas ayuu kaga sheekeynayaa. Waman araada, qofkii doona, annawma buu doonay inuu seexdo, hurdu doonay, yuqliqu waa uu xiraa, baabahu albaabkiisa waa uu iska xiraa, har iyo habeen wax dooniba ha noqoto. Marka uu xirayna Ilaahay magaciisa xusaa. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: markii habeenkii la gaaro ama aad habeensataan, caruurtiina celiya, shayaadiintu xilligaasay fidaa ay soo faafaan oo soo yaacaan. Marka hal saac habeenka mid markay gudubto, yani qadar xoogaa fiican oo saacad oo kalaa markay gudubto, ilmaha sii daayo, faraha ka qaada, albaabadiina xirta, Ilaahay magaciisana ku xusa. Maxaa yeelay shaydaanku albaab la xiri ma furo. Magaca Ilahay ku xusa, bismillaahi dhah. Waman araada, qofkii doona, annawma hurdo qofkii doonaya, yuqliqu baabahu albaabkiisa waa uu xiraa, wayuukiya waxa uu af xiraa, siqaahu sibraarkiisa iyo weelbiyoodkiisa waa uu af xiraa, wayuqadiya waa uu daboolaa, inaa'ahu weelkiisa raashinkana waa uu daboolaa. Wixii biyo iyo wax la dareero lagu shubana afkuu ka xiri, wixii raashin lagu shubana waa uu dabooli. Wayudfiu waa uu damiyaa, siraajahu faynuusiisana waa uu damiyaayo, nalka waa la iska damiyaa wey. Waata. Kadalika sidaasa ruwiya lagu wariyey fi sunani sunayaasha, can inabi baa laga wariyey sala Allahu caleyhi wasalam. Wa kariha Axmed, Imaam Axmed waxa uu kahday radia Allahu canhu yahay, ghaslal yadi gacanta in loo dhaqo, lidacaami raashinka in dartiis gacanta loo dhaqo waa uu kahday. Waqad warada waxaa kusoo arooray fi lkhabari xadiidkii ghaslul yadi gacantii in loo dhaqo, lahu raashinka dartii in loo dhaqo. Walacalahu waxaa laga yaabaa buu yidhi maa saxa inuusan ansixin cinda Axmed radia Allahu canhu. Weliba waa la weydiiyey, riwaayaadka qaar baa sheegahayo, waxa weye Qays bin Rabiicna la yihahdo unbaa waxa ka sheekeeya, wuxuu yidhi asaguna xadiidkiisu qof la inkiro oo la dafiro weeye. Marka Imaam Axmed dee mutabic weyn buu ahay, sunnada nabiga aad u raaci jiray sala Allahu alay wasallam. Marka wixii aan sunno nabiga uga soo aroorin u ansixin inuu ku dhaqmo iska diidi jiray. Laakiin zamanka la joogo bakteeriyooyinka iyo balaayooyinka waxa bateen, waxaa sii adkaanaysa in marka qofku raashin cunahayo wax way gacanta ku cunahu kare. Axmed wuxuu ka hadlay radia Allahu canhu ghaslal yadi buu ka hadlay gacantii in loo dhaqo lidacaami raashinka dartii. Waqad warada fi lkhabari xadiidka waxaa kusoo arooray ghaslul yadi gacantii la dhaqo lahu raashinka dartii loo dhaqay. Walacalahu waxaa laga yaabaa maa saxa inuusan ka ansixinin cinda Axmed, Axmed agtiisa inuusan ka ansixin ayaa laga yaabaa radia Allahu canhu. Faslu, fasalkaana wuxuu kaga hadlayaa qofku markuu soo kaco gacmihii uu rabo inuu iska dhaqo. Wuxuu kaloo kaga hadlayaa gacmo dhaqasi ahaantoodana oo uga hadlaya. Faslun. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa taxwiilu ghasliyadi gacanta mayritaankeedii in la wareejiyo, halkan ku qoran, laakiin sidaasaa makhduudooyinkii farguriga kitaabka ku qornaa laga helay, laakiin waxaa laga yaabaa sababto inay tahay tacjiilu ghasliyadi gacanta dhaqideeda in la dedejiyo, min azuhaami urka qarmuun laga dhaqo. Wa cinda noomi markii la seexday ayayna ashadu darnaanaysaa gacan dhaqidii istixbaaban xagga sunanimada oo markaas xataa kuma ay xirna gacantu inay soo qurun ka soo urahayo, sunnada nabiga ahayd alayhi salaatu wasalaam weyde. Waa tahay. Waxaan la sunneeyaa qofku weliba marka uu seexanayo habeenkii dufanka inuu iska ilaaliyo. Dee qofku habeenkii seexda iyadoo gacantiisa waxa weeye suba maaragtay dufan uu leeyahay, wixii nabigu sala Allahu alay slam wasakh kale ku taallo oo aan iska mayrinin oo wax ku dhacaan oo dee xayawaan iyo cayayaan wax lamida cunaan, dee asagu ha is eedabi nabigu sala Allahu alay slam, cid kale is eedi. Marka qofku way fiican tahay marka uu seexanayo inuu gacantiisa sida fiican isaga nadiifiyo, marka uu soo toosana inuu dhaqo oo intuusan weelka weliba biyaha gelin saddex jeer meelaha inuu dhaqo. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa taxwiilu ghasliyadi gacanta dhaqitaankeedii, ay tacjiilu ghasliyadi baynu odhanaynaa, gacanta mayrideedii inuu dedejiyo, min azuhami aha urka qurmuun laga dhaqo. Wa cinda noomi markii hore la seexanayo ayay ashadu daran tahay istixbaaban xagga sunnanimada, markaasna inuu qofku iska mayro ayaa la sunneeya markuu seexanayo, gacmaha iska nadiifiyo. Waqad warada waxaa kusoo soo arooray biyo ataxdiiru digid minhu, waxa weeye laysaga digo.
In waxa weeye gacanta dhaqma la'aan lagu seexdo iyadoo qof gacantiisa ay doorsoon tahay. Faqad warada, waxaa soo arooray, ataxdiiru, digitaan, minhu, gacmaha la iska dhaqan laysaga digo ayaa soo aroortay, liajli hawaami laysaga digo. Faqad warada, waa uu soo arooray, ataxdiiru, digitaan, minhu, gacma dhaqida la'aanteeda laysaga digo ayaa soo aroortay, liajli hawaami u soo aroortay. Xayawaanka maaragtay cayayaanka dhibta leh ee dadka qaniina daraadood ayaana digniintaas usoo aroortay. Wayukrahu, waa la kahdaa buu yidhi, liman araada, qofkii doonaya, almasaajida, masaajidka qofkii doonaya, lisalaati, si ugu tukado, iyo walictikaafi, si uu ictikaafo, an yatacarada, waa loo kahdaa inuu u bambaxo, liakli lkhabaa'ithi, qurunka cunidiisa, yani waxyaabaha qurmuun cunidooda, oo min albuquuli, khudaarta noocyadeeda kala duwan ah, kalbasali, sida basashii, walthuumi, toontii, walkuraati, basalbaartii iyo wax lamidka, wixii qurmuun oo aan afka go'aynin. Faqad naha nabiyu, nabigu waa uu nahiyey, sala Allahu caleyhi wasalam, can qurbaali masjid, masaajidka in loo dhowaado, macahu, iyadoo waxaa lasoo cunay, iyadoo waxaa lasoo cunay masaajidka loo dhowaado, nabigu waa nahiyey caleyhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele dadka muslimiinta ah oo tukanahaya ayaa qofkaa dhibsanaya. Marka wax kasta oo qarmuun oo qofka kasoo urahaya, ama sigaar ha noqoto, ama tubaaka ha noqoto, ama jaad ha noqoto, ama bele kale oo qurmuun oo qofku socon ha noqoto, isku xukumay noqonayaano. Yani wax kastoo qurmuun oo ura oo dadka dhibaya waa karaahiye weeye. Nabigu sal slam wuxuu qofkii basal soo cuna ama toon ama basalbaar soo cuna masaajidka ragiisa usoo dhawaanin, maxaa yeelay malaa'igtu waxay dhibsataa wax bani aadamku ay dhibsadaan weye. Marka qof dadkiina dhibay malaa'igtiina dhibay ayuu noqonayaa. Faslun, fasalkan wuxuu ka hadlaya welimadii iyo sabta xaadirideedii iyo axkaamta la xiriira ayuu kaga hadlaya. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa buu yidhi, alijaabatu, yeelitaan baa la sunneeyaa, ilaa waliimati alcursi, arooska sabtiisii in la yeelay albarigiisii ayaa la sunneeyaa. Walaysa calayhi, laakiin waa madhabka hadee qowlkaasa qabee, laakiin xataa madhabka xambaligu waajibnimadaas qabaaye, madhabka shaaficiguna sidaas oo kale. Qofka mar haddii aroos looga yeeray, albari aroos ba looga yeeray, waa waajib inuu yimaado. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, alijaabatu, yeelitaan, ilaa waliimati alcursi la yeelo albarigii arooska. Walaysa caleyhi, qofka dushiisana ma ay saarna, an yastajiiba, inuu yeelo, ilaa waliimati alkhitaani, weliimadii albarigii gudniinka loo sameeyey. Fa inaha, taasi, muxdathatun, waa mid lasoo darisiiyey weeye oo dhulkaas weliba cajamta shishe ee Turkida iyo waxyaa lamidkaa bay ku badan tahay. Waa shay bidca wey. Marka iyada lama sunneeyo, bal iska badaa inuu ka cararaa fiican. Waidaa xadara, markuu qofku yimaado, waliimata alcursi, albariga arooska buu yimid, lam yakun calayhi, qofka dushiisa ma saarna, waajibkuma aha, alaklu, imaanshaha waajib ku ah mooyaane. Haddii qowlka sunnaha la yidhahdana imaanshaha unbaa sunno ku ahaaye, inuu wax cuno waajib kuma aha ma sunno kuma aha. Lam yakun calayhi, dushiisa ma aysan ahan, alaklu, cunidii. Bal iska badaaya in akala, hadduu cuno hadda waa wax wanaagsan wey. Wailaa, haddii kale soo maahan, dacaa, Ilaahay buu u baryayaa, wansarafa, uu iska tegahaya. Wainamaa yustaxabu, waxaa la sunneeyaa buu yidhi, alijaabatu, ajiibitaankii yeelidii, ilayhaa, albariga la yeelo. Goormaa la sunneeyaa? Wa idaa lam yakun, markaysan ahayn, fiihaa, weliimada dhexdeedii, lacibun, ciyaar, walaa munkarun, wax munkaroo diintu diiday, walaa lahwun, baashaal, sida muusig iyo waxyaa lamida oo kale wey. Waxyaabahaas markii aysan ku jirinin alibariga ayaa la sunneeyaa inuu yeelo. Fa in kaana, hadduu yahay, fiihaa dhexdeedii muxaramun, shay xaaraana baa ku dhex jira oo lagu sameynayo meeshii, xarumad, way xaaraamobaysaa, alijaabatu, ijaabadii iyo yeelitaankii in albariga laga qayb galo xaaraan bay noqonaysaa, ilaa shay xaaraana meeshii soo dhex galay. Wain kaana fiihaa, hadduu dhexdeed yahay welimadaasna, makruuhu, shay la kahdo oo diintu ay karaahiye ka dhigtayna, kurihat, waa la kahanaya, alijaabatu, in albariga la yeelana waa la kahanaya, waxa way karaahiye noqonaysaa. Ila shay xaaraan markuu soo galo, shayga xaaraanta baa xaaraan xukunkeedu u bedelaya, shay karaahiya markuu soo galana karaahiye u bedelaya. Wayukrahu, wuxuu yidhi, waa la kahdaa, liahlilmaru'aati, dadkii dadnimada u saaxiibka ahaa, iyo walfadaa'ili, waxa weeye fadiilooyinka iyo sharafta iyo milgaha dadkii u saaxiibka ahaa, attasaruc baa loo kahdaa inay u dheereeyaan, ilaa ijaabati dacaami, raashin markii loogu yeero. Hebelow kaale meel wax ka soco markuu yidhahdaba, durur hadduu ku yidhahdo kusii ordo, haybadiisa baa dadka agtooda ka dhacaysa wey, laga sii haybaysan mayo. Wayukrahu, waa loo kahdaa, liahli maru'aati, dadka dadnimada leh, iyo walfadaa'ili, milgaha iyo sharafta, atasaruc baa loo kahdaa inay u degdegaan, ilaa ijaabati acaami, raashinka inay ajiibaan oo ay aadaan. Watasaamuxu baa loo kahdaa inay sahashadaan, bixuduuri lwalaa'imi, alibariga xaadiritaankiisa iyo ka qaybgalkiisa, alibariga hayra sharciyati, aan sharciga ahayn wey.
Aan shareecadu jidaynin, waajibkan ahayn, sunnadan ahayn. Fa inahu ka qaybgalka noocaasi yuurisu wuxuu dhaxalsiiyaa danaa'atan, hooseyn buu dhaxalsiiyaa, iyo isqaadal haybati, haybaddii inay ka dhacdo, min suduuri naas, dadka laabahooda, haybaddii dadka ugu jirtay laabahooda inay meesha ka baxdo ayay keenaysaa. Waxaa ka mid ah xuska baroor diiqda oo kale iyo xuska caleemasaarka madaxda iyo waxyaaba la midka ah. Dadka sharafta u saaxiibka oo culimada ugu horeeyaan waa u karaahiyo, sharaftooda iyo qiimo ridaysaa wey. Wayukrahu waa loo kaadaa liahli lmarwaati, dadnimada dadka u saaxiibka iyo walfadaa'il, sharafta iyo milkiya, tasaruc baa loo kaadaa inay degdegaan ilaa ijaabati dacaami, raashinka yeelidiisa, iyo watasaamuxu, sahashiga iyo fudaydsiga, bixuduuri lwalaa'imi, allabariga xaadiritaankiisa iyo ka qaybgalkiisa la fudaydsado, allabariga kheyr sharciga sharciga ahayn wey. Fa inahu ka qaybgalka nooca iyo degdega noocaasi yuurisu wuxuu dhaxalsiiyaa danaa'atan, hooseyn, iyo waisqaadal haybati, haybadii inay ka dhacdo, min suduurinaas, dadka laabahooda haybadii ay u hayeen. Halkana wuxuu kaga hadlayaa qofka mu'minka ah muslimka marka uu dhinto in laga qayb galo, waxa weeye in markuu xanuunsan yahayna lasoo booqdo, marka uu dhintana janaasadiisa laga qayb galo. Wayustaxabu waxaa loo sunneeyaa lilmuslimi, qofkii muslimka ahaa, ciyaadatu akhii, walaalkii inuu soo booqdo, almuslimi, muslimka ahaa weeye, iyo xuduuri janaasatihi, janaasadiisa inuu xaadiro, idaa maata, markuu dhinto. Oo nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi muslimku walaalkii xaqa uu ku leeyahay waa muslimku walaalkiisa muslimka xaqa uu ku leeyahay waa shan: inuu salaanta ka qaado, inuu ka xanuunsan soo booqdo, inuu janaasadiisa raaco, inuu allabarigiisa yeelo, iyo inuu qofkii hindhiso alxamdulilahi dhah uu duceeyo oo yarxamuka allahu dhah. Wa tacsiyatu ahlihi baa loo sunneeyaa, ehelkiisa inuu u tacsiyadeeyo oo dee inta u tago uu yidhaahdo dee Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qaatay asagaa iskale iyo wuxuu bixiyey, sabra oo waxa weeye waa kaa Ilaahay ha u naxariista meydkiina oo idinka ajirkiina Ilaahay ha weyneeyo oo tacsiyadiina mid wanaagsan Allah ka dhigo. Weliba marka waxaa la sunneeyaa dadka dariska inay raashin usoo sameeyaan si aanay dadkaasi aanay ugu mashquulin iyagoo xilligaa dee musiiba u taallo raashin iyo jiko iyo gelidooda. Haddana dee sab waxa weeye muxuu ahaa axan iyo waxbaa dadkii lagu wareeriyey oo qofkii markuu saa meydkii qofki uga dhintaba isagiibaaba culaab dusha laga saaray meesha culayska laga qaadi lahaa. Walaa ba'sa, dhibaata kuma jirta buu yidhi, biciyaadati dimiyi, qof dimi ah in lasoo booqdo oo gaal mucaahado iyo ballan uu ina kala dhexeeyo ina la nool ama la nabadgeliyey jizye bixiya in lasoo booqdo dhib kuma jirto. Faqad caada nabi, nabigu wuxuu booqday sala allahu alay wasalam yahuudiyan, nin yahuudiyu booqday oo waqaala wuxuu ku yidhi: kayfa tajiduka, sidee baad dareemaysaa yaa yahuudiyu, yahuudiyow, sidee dareemaysaa aad xaalkaagu see yahay? Fasalkaana wuxuu kaga hadlayaa xanti. Walghiibatu xantu xaraamun, xaaraam wey, fii xaqi man bay xaaraam u tahay qofkii oo lam yankashif aanay faydminin, aan ku faydminin bilmacaasi, dembiyo iyo walqabaaixi, foolxumoy. Waa liqowlihi tacaala, ilahay qowlkiisa bayna xaaraan u noqotay uu yidhi: walaa yaktab, yuusan xamanin, bacdukum qaarkood bacdan, qaar kale yuusan xamanin. Waa tahay yani qofka hadduu caan asaga ku yahay dee xumaan iyo balaayo waxa inuu ka shaqeeyo wax waa laga sheegi karaa, laakiin qaabka looga sheegi karo waa sabab sharciga iyo diinta la xiriirta. Laakiin adoo qofka ku eedaynaya gadaal bayna ka imaan doontaa, adoo ku ceebaynaya naftirkeedu waa xan bay noqonaysaa. Walghiibatu xanti xaraamun, xaaraam wey, fii xaqi man ruux xaqi iyo mudankiisay xaaraan ka tahay lam yankashif aan ku faydminin oo aan caan ku noqonin bilmacaasi, macasiyo iyo dunuub iyo walqabaa'ix, foolxumooyin. Waa liqowli tacala, ilahay qowlkiisa yidhi walaa yaqtab, liqowlihi ilahay hadalkiisa bay xaaraan u tahay tacaala sariya darteed, liqowlihi ilahay hadalkiisa dartii bay xaaraan u tahay tacaala sariya yidhi: walaa yaqtab, yuusan xamanin, bacdukum qaarkiin bacdan, qaar kale. Waman dakara, qofkii ku sheega waa tahay fii faasiqin, qof faasiq ah wuxuu ku sheegay maa fiihi, waxa qofka dhexdiisa ku jiray, fisqigiisa buu ku tilmaamay, liyuxdara minhu, si qofka looga digo. Aw sa'ala canhu, amase isaga waxa weydiiyey faasiq hebel waa faasiq buu yidhi, si looga digo darteed buu sheegay. Aw amase sa'ala waxa weydiiyey canhu qofka fisqiga lagu yaqaano man qof baa aw amase sa'ala waxa weydiiyey canhu qofka uu fisqiga ku sheegay man ruux baa weydiiyey yuriidu doonaya taswiijahu, inuu qofka u guuriyo gabadhiisa ama walaashii wax la mid inuu siiyo, aw shirkatu ama aw sharikatu, ama si xoolo la wadaagsado, aw mucaamalatu, ama si kale inay mucaamalo la dhex marto, beec iyo wax la mid oo kale ama kire iyo wax la mid oo kale. Lam yakun qofkaasi ma noqonayo qofka faasiqa ku sheegay muqtaaban mid xantay lahu qofka mid noqday mid xantay ma noqonayo. Walaa caleyhi dushiisana ma noqonayso ithmul ghiibati, dembigii xantu dushiisa ma noqonayso. Walahu qofka weli waxa uu sugnaanaya thawaabu nasiixati, naseexada thawaabkeedii abaalkeedii buu qofkaasi helaya. Maxaa yeele qofkani qofka inuu ceebiyo uma sheegine xukun sharciga ku tacalluqay. Gabar loo guuriyo inuu u qalmay in kale wuu ogaanay ama xoolo wadaagsan kara ama wada dhaqmayaan ama si dee fisqigiisa aan loogu kedminin. Waa liqowli nabi, nabiga hadalkiisa yiri sala allahu alay slam uu yiri: quuluu waxaad tirahdaan fi lfaasiqi, qofka faasiqa waxaad ku tirahdaan maa fiihi wax dhexdiisa ku jira fisqigiisa sheega, yaxdaruhu nnaasu, si ay dadka uga digtoonaadaan.
Waa tahay, walaa yudanna yaan la malay, walaa yudannu lama maleeyo buu yidhi bicumara, Cumar bin Khadaab radiallahu canhu ye, annahu Cumar aqdama inuu ku dhiiraday calaa maa shay inuu ku dhiiraday huwa maaguba qiibatun xana inuu ku dhiiraday ha lagu malayn mahayo. Cinda nasihi marka uu caddeeyey cala sitati lixdii markuu caddeeyey uu hebel iyo hebel iyo hebel lixdii muslimiinta talada ugu dhiibay iyo wajcal shuuraa taladii inuu yeelay fiihim dhexdooda. Markaas hadalkii uu yidhi oo muxuu ahaa? Xaytu muxuu ku dhiiraday? Xaytu meeloo dakara uu sheegay cayba kulli waaxidin mid kasta ceebtiisa uu sheegay. Muusan xabanin markaas, bal qasada waxa uu la jeeday bidaalika arrinkaas an nusxa naseexayn lillahi ilahi dartii u naseexay rasuul rasuulkiisa ilahi islaami weeye oo dadka ummadda taladeedu gacanta u geliyay ceebahooda qof walba nuqsaantiisa saas u sheegay si lasaga fiiriyo. Walaa yudanu lagu malaynay bicumar radi allahu canhu anna Cumar aqdama inuu ku dheeraday calaa maa shay huwa maaguba qiibatun xana cinda nasi markuu cadeeyey cala sitati lixdii markuu cadeeyey wajacala shuuraa madax taladiina markuu dhigay fiihi u yeelay fiihim ayaga dhexdooda markuu yeelay xaytu meel kumuu dhiiranin Cumar yaan la malaynin inuu ku dhiiraday dakara uu sheegay cayba kulli waaxidin ruux kasta ceebtiisii. Bal iska badaayay qasada wuxuu la jeeday bidaalika arrinkaas an nusxa naseexayn lillahi alla dartii u naseexeeyey wala rasuuli rasuulkiisa ilahi islaami wey. Fasaarat alghiibatu markaa xantii waxay noqotay, waxay xantu kusoo ururtay maa yudkaru wixii la sheego oo min annaqsi xumaan iyo walcaybi ceeb ah oo laa yuqsadu bihi aan looga jeedinin ila alisraa'u xaqirid cala almadkuuri qofkaa la xusoo la sheegay la xaqirayo mooyaane iyo wadacna durid fiihi qofka la durayo. Xantu marka maxay isugu soo ururtay? Yani tacriifkeeda sharciga waa dhimaal iyo ceeb lagu sheegay qof. Marka qofka lagu sheegayna maxaa looga dan leeyahay? Inuu qofkaa la yeesoo la Liido la maaragtay darteed oo la eedeeyo maaragtay la duro baa looga jeeday. Loogama jeedinin asbaab sharci ah oo kale loogama jeedin. Qofka in la xaqiro la Liido wax laga sheegay darteed bas baa ceebaha iyo dhimaalka loogu sheegay. Xantu markaasay noqonaysaa. Fasaarat alghiibatu xanti waxay noqotay maa yudkaru waxa la sheego oo min annaqsi dhimaalah walcaybi ceeb ah walaa yuqsadu aan loogu jeedinin bihi waxa weeye waxaas dhimaasha iyo ceebta ah ila alisraa'u xaqirid wax kale looga jeedin cala almadkuuri qofka waxa weeye la xusayna waxa weeye cala almadkuuri qofka la sheegayna la xaqiro iyo wadacna in la duro fiihi qofkaas la duro mayo wax kale aan looga darnahayn. Faslun wallahu aclam bisawab.